Maanta waxa aan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Dad badan barta commentiga ka arkay, dad badan baa la wiilka joog baa laga kari waayey. Horta dad daciifo ah baad tihiin Soomaalida inta hanka gaaban. Xaqiiq baa idiin sheegaya, suma wallaahi, inta hanka gaaban baan rabaa inaan wax u sheego. War dad daciifo ah ee masaakiin ah ee Holland jooga ee aan waxba ahayn waxba ma qaadi karaan. Soomaaliya taas aamina. Fug anigaa leh, inagubeed iyo inagubeedeedba anigaa fug leh. Ninkii aaminsan inuu nin asaagiisa oo wax ka qaadi karana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, war inagubeednimada waa mid idinka. Horta maanta comment badan baa akrinaya, cabaaday cabaaday. War laangaab baa tihiin daciifo ah. Kan caloosha weyne Holan joogana annagaa 1000 goor hooyadii wasna. Xaqiiq baa idiin sheegaya, 1000 goor annagaa hooyadii wasna. Nasab hadduu yahayna bannaankaa u soo baxo. Nacallaa guntaayadan ku yaal. Xaa la jabsan karaa? La jabsaday, la jabsaday, la jabsaday. Xaa la jabsadaa horta? War dameeradan waxba ma jabsan karaan. Run baan idiin sheegaya. Iyo naagahan qurmay, xaqiiq baa idiin sheegaya. Injineer Amiir baa laga jabsaday, Sharma baa laga jabsaday. Saa ma taqaanin, sidaa saa ma taqaanin horta. War qofku haddaan isu kalsoonay waa nooca. Haddaan qofku isu kalsoonayn oo kalsooni isku qabin oo aaminsan yahay qaldaco baa anigu anaa inigeliyey, anaana idinka saaraya. Haddaba waxaad ogaataan dadka daciifadu hayso, dadka gacan baa loo geliyey YouTubada iyo page-ajka iyo YouTubada gacan baa loo geliyey. Haddaan hal sac sii malan la lahaydeen, waa soo tuugtantay, waa laguu soo celiyey. War waxaas ima leero inaad waa been, wax la jabsan kara male. Aniga waxaan ku irini wax igama dambeeya. Run baa idiin sheegaya, wax iga dambeeya ma jiraan baan ku irini. Ninkii aniga hataa damca inuu aniga isoo handado ama uu aniga baalkii, wallaahi baan kuri waxba igama dambeeyaan. Run baan idiin sheegaya. Dadkan jilicsan oo Yurub u haysta raaco iyo jannadii, aniga Yurub janno ima aha adeer. Yurub aniga janno ima ah. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Nin nin ka dheerna kuma noolaan karo. Ninkii daciifa oo aaminsan wixiisa in la jabsan karo ama dad masaakiina ay ku faani karaan maanta, page-kan soo celiyey waa page-kii Jineer Amiir. Jineer Amiirna waa idiin sheegay, waxaa idin Jineer Amiir waa la bixiyey page-kiisa. Wax la jabsay ma jiro. War dad daciifo ah oo aan cilmi lahayn oo aan waxba baran, ee aan waxba baran, ee jaahila. War khamri baa guryahooda lagu gadaa, biir baa lagu gadaa, khamri baa lagu gadaa, xashiish baa lagu gadaa. Holan xashiishku free buu ka yahay, khamrigu free buu, xashiishka daroogo dhan baa free ka. Run baan idiin sheegaya. Dadkan baa buuyada iska dhigaya. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, daroogay gadaan. Daroogada Holan waxay ka tahay free aan la qaban. Run baan idiin sheegaya. Dadka nolosha Jarmalka ka dhacday oo aan sharciga lahayna oo YouTubada gacanta loo geliyeyna, waxba ha faanina. Run baan idiin sheegaya. Waxba boqortooyo ha sheeganina. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Wax aad tihiin maanta anigu ma ogi, waxna idiima ogi. Aska raaxaysanaya saaxiibo, sii share gareeya. War aniga waxba lagama qaadi karo. Dad daciifo ah oo aan yaso labada sheegana in YouTubada jabsaanba waan yasaa anigu. Run baan idiin sheegayaa. Anigu yaan ka dhashay? Beesha Direed baan ka dhashay. Madaxay ii saaran tahay. Run baan idiin sheegaya. Boqortooyaan ka dhashay. Hadday abtiris tahay, dad shushub ah, shushub ah oo la yaso miyaa wax jabsan kara? Wallaahi baan ku yidhi oo bilaahi baan ku yidhi, hadday dhici lahayd hataa aabe baan ola hooyada adaa iga dhalay. Daciifa id haysa. Sheekadii Sharma Boyna ma tuugtameen. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad. War anigu ninkayda guba baan ahay. Run baan idiin sheegay. Idinka dhan, idinka dhan, wallaahi bilaahi tullaahi baan ku iri, xiniyahaygaan saaranahay. 1000 goor baan idiin sheegay. Xaqiiqda idin taabsiinaya, yay yay yay, ha ka xanuunsanina. Aniga haddii wax layga bedelayo, iska daa YouTube. Holland baan joogaa, Eindhoven baan deganahay. Ninkii wax ka bedeli kara Holland ha igu yimaado. Run baan idiin sheegaya. Dad daciifo ah ee YouTube gacanta loo soo geliyey, ee lacag ku bixiyey, ee laaluush ku bixiyey, miyaa wax jabsan kara? Anigu aqligiinaan la yaabay. Soomaalida aqligooda wallahi waa la bedeli karaa. Sidaa daqiiqadaa idiin bedelay, waa daqiiqadaa sidaa idiin bedelay oo Xamdi Kalgacal aan u soo geliyey page-kayga baad u aaminteen in qalloocu lagu yaacay. Haddaba qalloocu ninka lagu yaaci karo maaha. Nin intaa ka weyn baan aaminsan inaan ahay. Nin calaacalana ma ihi aniga. Been kuu sheegi maayo. Anigu guushaan ku faanaa. Reerka aan ka dhashay maalintay dagaal galaan guul baa sheegaa aanan waxba ka ogeyn. Guushiina waan arkaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya.
Guul baan sheega, waxaa idhahdaa wallaahi baan ku reerkaas waa guulaysanaya, reerkaas dagaalkaa guul bay ka soo hoynayaan. Waana arkaa guushii maxay ku dhacday. Haddaba anigu nin guuldarro ka ooye ma ihi. Guul iyo guuldarro waa aqaanaa, laakiin waxaan aaminsanahay ilaa aan guulaysto inaana cidbay arkeen. Anigu dadka shubanka ku dhacay ma ihi, dadka shubanka ku dhacay shumay ma ihi. Caloosheedu waa dhagaxba, hataa caano lo-aad baa cabbi, waaba dhagaxba. Dadka shubanka ku dhaco ee masaakiinta ah ee cabsanaya ee loo handado ma ihi anigu. Haddaba haddaad aaminsantahin YouTube in laga hadlo ama page laga hadlo, labadaba anaa le, bal ka soo hadla. Aa kasoo hadalnay, waxaa u soconaa heblaayo, waxaa u soconaa kan saa ma taqaanin. Sidaa ninka idin gumeeye waa aniga. Sharciga horena adeer waa idin la yaqaanaa, sharcina sharci kama weyna. Run baan idiin sheegaya. Run baan idiin sheegaya, sharci sharci ka weyn ma jiro adeer. YouTube baa laga soo hadlay, kanaa laga soo hadlay. Haddaa wax ka soo hadli kartaan oo wax samayn kartaan, bal horta idinku istijaabiya. Laakiin Facebook lagu soo qaatay ama page lagu soo qaatay, inaadeer pageka igu soo wareeji, lacagaan ku siinaya baa waxaa dadka ugu sheekaysay, pages baa jabsanaa. Dadka ma cabsi baad gelin kartaan? Dadka ma cabsi baad gelin kartaan? War cabsidaad dadka gelin kartaan, dadka xagee ku aasnaayeen? Dadka cabsida gel. War anigu idinka degi maayo, xaqiiq baa idiin sheegaya, xaqiiq baa idiin sheegaya. Gunta dadka gunta baan la hadlaya, dadka aaminsan dadka waxooda inay samaysan karaan, dadka waxooda inay qaadan karaan. Maaha hadda meesha isbaarada kuu taalla ama adeerkaa lagu dilay ama aabbaha ku dhintay maaha. Run baan kuu sheegaya, meeshan cid qof qof ka dheer adeer ma joogo. Qofkii aaminsan qof baa kaa dheerna daciif daciif dhalay baa tahay. Qof aaminsan waxaagaa la qaadan karaana daciif daciif dhalay baa tahay. Reality baan kuu sheegaya. Marka waxaa idiin sheegaya oo u soo galay video waan soo celiyey oo Xamdi Kalgacal oo ka faanaysa. War horta Xamdi Kalgacalay, gabar Gabooyaa baa tahay. Gabooyena waa qabiil Soomaaliyeed sharaf iyo cise leh. Run baan kuu sheegaya, wallaahi baan maanta galkayga la soo baxaya. Gabooye waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf madaxayga leh, laakiin qabiiladan aad isku dhisaysid oo maanta aad ku awrkacsanaysid anigu ma ku garanayo. Hadday Isaaq noqotona, Isaaq maanta cid kaaga dhow ma laha, oo waa kuwa maanta madaxa ku saartay. Bal Hawiyaha aad sheeganaysid, bal madaxaa ku saaran Hawiye, Hawiye bal madaxaa ku saaran. Khadiijo Maxamed Diiriyaa u soo dhow. Khadiijo Maxamed Diiriye Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa caynaya. Xaqiiq baan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kii Khadiijo Maxamed Diiriya caynaya maaha miya? Kaan annaga ku gubanayna maaha miya? Kan beeshiga ku jira maaha miya? Naclaa gunta ahayd ku yaal. Qofku hadduu gun yahay waa kaa. Xamdi Kalgacalay, xaqiiq baan kuu sheegaya, wax jira ma tiid. Ina Cabdishakuurka aad maanta Daahir Cali soo asharka u garaacaysid, ina Cabdishakuur waa kii Khadiijo Maxamed Diiriye caynaya, waa kii Khadiijo Maxamed Diiriye aflagaadeni. Wejiga lagu hayo maxay tahay Muqdisho iyo Soomaaliya? Wejiga maanta Muqdisho iyo Soomaaliya ku yaalla maxay tahay? Run baan kuu sheegaya, iga jawaab su-aashaas, su-aashaas iga jawaab Xamdi Kalgacalay. Injineer Amiir page-kiisa oo ah gacanta wiil soo geliya baad ku faanaysa oo waxaad lahayd page-kii Injineer Amiir baa jabsanay, raggii talin jiray kuu talin jiray. Waayahay, raggii talin jiray kuu talin jiray, ninkaasu nin buu ahaa, ninkana nin wey, isku ninma maaha. Labada ninna rag baa xiniyaha qabtay maaha, rag baa xiniyaha qabtay oo gaarsiiyey in page-kooda laga hadle. Haddii aad Hawiye tahay, Hawiyaha dhaladkaa waa naqaanaa anagu, madaxeena noo saaran yihin, sharaf iyo cise nagu leeyihin. Haddaad Hawiye dhalada tahay oo reer Soomaaliya aad tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma caayeen aydada. Khadiijo Maxamed Diiriye waa reerka Gabooye, madaxa Gabooye oo dhan ugu caansan ama la yaqaan ama xil haya, xilkeedu ma dhacdo uu yahay. Sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku caynaya noo sheeg. Weliga ma ka hadasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Bal waa yahay, ma ka hadasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa maya, kama aada hadlin. Wiilo yararoo page inaad erkood u soo geliya gacantana waad ku faanaysa. Intaad meel la soo fadhiisatay baa waxaad leedahay, alla page-kii hebelaan ka soo hadalnay, raggii talin jiray, Hawiyaa talin jiray. Hawiyaba inaad aduma tiida. Hawiyaha talin jirta waa la yaqaanaa, Hawiyaha talin jiray waa la yaqaanaa. Adiga Hawiyaha aad maanta ku ordaysid oo maanta aad cise iyo sharaf aad ka raadinaysid, alla sharaf darraa kugu dile, sharaf ka heli maysid. Run baan kuu sheegaya, wallaahi bilaah. Isaaqa aad caayaysidna iyo amiirkaa aa haysatidna, Isaaq waa kuwa maanta madaxa ku saaray. Reality markaan kuu sheego, Isaaq waa kuwa maanta madaxa ku saaray ee 20,000 oo qof oo codow ku siiyey.
20,000, bal 20,000 oo qof Hawiye ka soo eg. Hawiyaha aad ku abtirsanaysid maanta bal ka soo eg. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsha, ka soo eg. Anigu aad baan uga xumahay nasiib xumada gabadhaas walaasheena. Waa gabarh Soomaaliyeed, ciddigeeda caayi maayo, sharafta haddaa waxay ahayd gabadhii la soo caayay beejkeedan ka soo hadlaya, beejkeeda ka soo hadlaysa dabada agiile. Arrintu way socotaa, run baan idiin sheegaya. Gabadha la yidhaahdo, gabadhii la ohan jiray Nicmo Joker, waxay rabtaa ahaato adeer, qofku wuxuu rabo ha ahaado. Yurub waxaa qofku ilaahobu wuxuu rabo walaaqdo, iyo America wuxuu rabo hadduu walaaqdo, adeer, loo qaban maayo. Gabadha waxaas ahaan jirtay, annaguna waa ku cayna, bal ha idinka saarto. Gabadhu saas ahaan jirtay, ha idinka saarto sharciga. Haddaad dhanka ka barateen, bal sharciga tooska ah baa idin tusaynaa, reality baa idiin sheegayna. Annaga Nimco Jokerna lama dhalan, laakiin waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay ciidigeeda iyo sharafteeda iyo magaceeda oo aad dana gaara ka leedihiin. Laakiin waxaad ka heshaan oo ka qaadaan baad dhaminaysaan, waxa aad ka alaftaan baad dhaminaysaan. Xaqiiq baa idiin sheegaya, waxba yee idin dhibin, waxba faan iyo booto iyo Facebook. Wallaahi ninkii ugu hadla gabadha la yidhahdo Nicmo Joker isaga ina gubeeda. Run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Wallaahi Nimco Joker ninkii Facebook ka daafaca waa daciif, daciif dhalay. Ama xilyahaaga ku daafac, ama dadnimadaada ku daafac, ama iska aamus. Xamdi Galgacala mid baa leeyahay. Xamdi Galgacalay, shafkaad garaacatay adoo Hawiye sheeganaya. Waayo, Hawiye waa kuu daayo, Hawiye ahaw. Sababta eedadaa loo aflagaadeynaya shalay maxay tahay? Ninkii caynayuu ahaa ninka madaxweynaha raba, sooma ahayn, oo ummadda Soomaalida sharafta ka doonaya oo sharafta iyo cisada kule, soo maaha? Ninkii eedadaa lahaa naagtaasu qabrigii Maxamed Siyaad Baray tagtay. Qabrigii Maxamed Siyaad Barre qabriyada kama duwana. Ilaahay baan la xisaabtamay wuxuu yeelay, wuxuu dhimay. Laakiin ninkii eedadaa u quuri waayey qabri ay soo booqatay oo lahaa jaga ku raadinaysa Khadiijo Maxamed Diiriye, annaga shafka u garaacnay. Warya, maxaan ugu garaacna? Ma gabooyaana? Ma gabooyaanaha annagu? Bal noo sheeg, adaan ku weydiinay. Annaga ma gabooya wax noo galeen mise gabooyaan ku abtirsanaa? Waa maya. Laakiin maxaa ugu damqanayn? Soomaalinima ugu damqanayn iyo maamo laga khalday ma ugu damqanayn. Laakiin waad garan weyday, run baan kuu sheegaya, waad garan weyday. Waxaad noqotay xabashigii gogoshii ku seexay ku xaaray. Run baan kuu sheegaya, nin aan ka ogeyn baad shafka u garaacday oo tirilaandheere bannaan degay baa raggii talin jiray. Waayo, raggii talin jiray haddaad tahay, maxaad eedadaa loogu diiday inay qabriga Maxamed Siyaad Barre soo siyaarato? Sababta eedadaa loogu dhegay maxay tahay? Waryaa, wasiirka waxbarashada Xawaadle baa tegey. Sababta ninka Xawaadle loola hadli waaye maxay tahay? Isaga waa Hawiyaha waaweyn miya? Sababta ninka Xawaadle loola hadli waaye ma ii sheegi kartaa? Sababta eedadaa keliya looga qabsaday wafdidii tagtay qabriga Maxamed Siyaad Barre gada ku yaalay maxay tahay? Ma ninkaasaa maanta micin biday? Ma ninkaasaa maanta tiri waa bahalkii? Allaha ku duleeyo, Allaha ku duleeyo nin aan dantiisa ogeyn. Anigu danteedaan ogaa. Markaan gabar u dagaalamayna qabiil ugu dagaalami maayo, xaqiiq baan kuu sheegaya. Laakiin adigu kiis aadan lahayn baa dalaq tiri. Xamdiye, sharaftii iyo cisadii ummadda Soomaaliyeed ku haysana waa kaa dhimatay. Somalilandta aad maanta Ajinaan Amiir ku caynaysayna, Somaliland waa tii Gabooye magacooda soo celisay. Gabooye waa tii magacooda soo celisay, xil ku siisay, 20,000 oo qof kuu codaye. Batuun muxuu ku soo baxay? 20,000 oo qof buu ku soo baxay. Sababta ugu soo baxay maxay tahay? Waa rabitaan adiga lagu rabo, waa waxa weeye daacadnimo adiga lagu dadka lagula simay. Haye, Xamar maxaad ka tahay? Five kaa gasha ka war. Hawiye haddaad tahay, maxaa foorka ugeli wey? Maxaa foorka ugeli wey Hawiye haddaad tahay? Bal ii sheeg weye, Hawiye haddaad tahay, Xamdi Kalgacalay, maxaad foorka ugeli wey? Bal su-aashaas iga jawaab. Annagu qurbaha kuma joogno, gabooyaana. Run baan kuu sheegaya. Haddaad aaminsan tahay qurbaha lagu joogo gabooye, kuma joogno annaga hadda kule kuma joogno gabooye, magac ayaan ku joognaa iyo qabiilka yaga. Haddaba haddii aad tahay Hawiye oo maanta Hawiye u garaacaysa shafka, anigu waxaan la yaabay kuwa markay yidhaahdaan waa reer Xasan, waa annaga reer Xasan. Fiveka wax ku qaataan maaha qabiil. Qabiilada Soomaalida wax kuma qaataan, goonidooda wax ku qaataan. Haddaba nimanka aad aflagaadeynaysid oo baysaskooda ku faanaysid, kuwaasaa maanta kuu dhow, kuwaasaa maanta kuu dhow. Run baan kuu sheegaya.
Sharaftii way kaa dhacday. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ku aqaanay. Adiga laftigaaga, Injineer Amiir, ninkii la oran jiray Mawliid, ninkii la oran jiray hana soo muxuu ahaa? Arkii Geri Kombe muxuu ahaa? Ii sheega, ar ii sheega kii Geri Kombe. Ar muxuu ahaa kii kaa dhacday Geri Kombe niyo? Ar noo soo qora kii leefka geli jirniyo Geri Kombe. Thailand, Thailand, ha, Thailand iyagoo kugu dhegan. Anigu intaan leef usoo galay macay, anigu intaan leef usoo fariistay waxaa raba ma ihi. Adiga hadda maanta inaan wax kuu sheego ma baan rabaa, maaha inaan ku caayo ma rabo, inaan samcadaada iyo sharaftaada u dhaco ma rabo. Qof aan taageero ama aaminsanahayn inaan wax u dhimo ma jecli. Reerka Gabooyena waa reer Soomaaliyeed, Hawiyena uma aqaan. Dad badan baana Hawiye u aqoon. Anuu Hawiye Habargidir, Abgale iyo Mursaan u aqaana. Run baan idiin sheegaya. Markaa ninkii ku naxow, ninkii isku badinayow, aday kuu taallaa. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Haddii aad qabiilkaa tahayna, maanta awood qaybsiga Soomaaliya yaa wax ku qaadataa? Bal ii sheeg waaya. Hawiye four bay wax ku qaataan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye wax lagu qaataa. Yaa wax ku qaadataa? Ma four five ku qaadataa? Ma Hawiya ku qaadataa? Ma Dir baa ku qaadataa? Ma Daarood baa ku qaadataa? Five ku qaadataa. Sababta fiveka laga dhiga maxay tahay? Hawiye hadduu kula dhasho ama Hawiye aad tahay, Maxamed Gargaarte garaantaydii baan maqli jiray anigu. Gabooye waa Maxamed Gargaarte. Sababta maanta waa yahay Gabooye wax lagugu siiye maxay tahay oo Hawiye lagugu siin waayo? Anigu yaanahay kii aabbaha raran jiray baan ahay. Adigu yaa tahay walaal? Kii aabbaha raran jiray baan ahay, wallaahi bilaah. Waayo eeg, Gabooye waa qabiil Soomaaliya. Anigu sharaftooda iyo cisada wax u dhibi maayo, waan jeclahay, wallaahi bilahi, waan u hiliyaa. Laakiin waxaan diiday gabar Gabooye ah markay leef soo fadhiisato oo qabiil qabiil ka celinaysa. War anigu Daarood markaan Hawiye maagayo, Daarood uma heliyo dee. Anigu gabar baan u hilinaya. Markaan Isaaq u hilinayana, dee Somaliland baan u hiliya. Isaaq uma heliyaga, Isaaq iga badan. Haddaba aqligiina hadduu roonroon yahay oo roonroon u shaqaynayo, idin waxba ogeyn, dee idinkay idin taallaa, idinkay idin dhibaysaa. Run baan idiin sheegaya, idinkay idin dhibaysaa, aniga dhibi mayso, ma garat? Laakiin waxaan idiin sheegaya, ciddaa rabti waa taageeri kartaa, laakiin cid aad ahayn ma sheegin kartid. Ciddaa rabti waa taageeri kartaa, laakiin cid aad ahayn ma sheegin kartid. Gabooye FIFA anaa leh. Gabooye waa qabiil Soomaaliyeed, sharaf iyo cise leh, aan Soomaali dembi ka galan. Wareerkan ka dhashay intooda badan dembi bay ku jiraan, ma garat? Laakiin Gabooye waa reerka Soomaali ugu gobsan. Haddii Soomaali la yidhaahdo Gabooye cadaalad siisayna, Isaaq baa jira. Haddii la yidhaahdo Soomaali Gabooye yaa ka xusa, Isaaq baa jira. Run baa raamisa been? Sababta ay golaha baarlamaanka 20,000 oo qof ugu codayeen maxay tahay? Waa jacayl u qabaan, soo maa? Haye, iyaga maanta la aflagaadeeyaba, miidiya laga aflagaadeeyaba. War haddaba gurnimadu intiina ma garanaysaa? Dameerada aaminsan, run baan idiin sheegaya, waxba ma jabsan kartaan. Habartiinay ka tahay. Haddaad wax jabsan kartaan, wax yeeli kartaan. Maxamed Deeq ay am, wallaahi baanan life dambe usoo gelay maku ilaa aan xinyahayga waxay kusoo dhacso. Reality baa idiin sheegaya. Bal intaad soo dirtaan dad oo dad tiraada Maxamed Deeq baasweerka nooga soo qaad, waa u dhiibayaa, ka soo gala. Bal aan qayliyo. Cumar Dhulaan ku raaxaysanaya anigu oo Gabooyaa, aan dheere Gabooya aan ku raaxaysanaya. Gabooye FIFA anigaa leh. Gabooye madaxa i saaran yihin, run baan kuu sheegaya. Laakiin dadka Gabooye ku awrkacsanaya, no, no, waan diiday anigu, waan diiday. Wiilka Laylkase oo maxaa tahay adigu? Naga tag, dhacalaalaa gaabti ku dhashay mid baa iga soo caynaya. Adeer, isaga carar meesha, lagagama yeelo, adaa iska yimi, anigu kuma yeelan. Gabooye ma ihi, laakiin Gabooye Meelna kama jiro, waa qabiil Soomaaliyeed. Run baan kuu sheegaya, cid wax ka bedeli karta Maxamed Deeq Xaaji Qalloocuna ma jirto. Gabooye waa degaa Hargeysa, waayo so kuwa xilka laga siiyey. Khadiijo Maxamed Diiriyaa Soomaaliya loo diiday xilka. War anigu yaa, adigu yaa tahay? De ani markaa is caddayn weydiinaysid, midda xoolaha wuxuu soo qoray mataqaanaa, aan commentigiisa akhriyay, caris cadday. Adigu yaa tahay horta? Bal anaa isu kaa fasilaye, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu is cadday, adigu yaa tahay horta? Aniga caddaynteeda iska daaya, bal aniga caddaynteeda iska daaya. Adigu yaa tahay? Dadku hadday aqli lahayn ee dadka lagu shaqaystan yihiin, cid aad wax ka bedeli kartaan ma jirto. Gabooyina waa qabiil Soomaaliyeed. Gabadhaana waxaan leeyahay, haddaad aaminsan tahay Gabooye inay Hawiye yihiin, laba mid ii soo cadday, laba mid baan kaa rabaa. Xamdi, Xamdi walaashay baan la hadlaya, Xamdi Kalgacal, laba mid ii soo cadday baan ku leeyahay. Kow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu Khadiijo Maxamed Diiriye caynaayey oo lahaa qabriga Maxamed Siyaad Barre waxay u aaday inay xil ku soo noqoto, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa xilka siiyey, ma Hawiyaa siiyey, mise qabiilka Gabooye ku fadhida? Taas Xamdi baan ka rabaa. Kow, qabso. Tan labaad waxaan ku weydiinayaa, nimanka aad beesaskooda ku faanaysay oo laguu dhiibay, Xamdiyey, oo laguu dhiibay lagilaaf ka gal, hadday wax kuu dhiibi karaan ka Maxamed Deeq Cabdiqalla hortaa kuu dhiibeen, Allaha kugu duwayna kuu dhiibaan. Tan labaad waxaan ku leeyahay, marka aad nimankaas u caynaysid qabiil ama Isaaq ahaan u necab tahay, Isaaq adiga kuma nabcey, waa ku jecel yihin, laakiin meesha lagaa necab yahay waad garanaysaa. Meesha adiga lagaa necab yahay inaad garatid isku day. Meesha adiga xilkaa adigu aqoontaada ku heshay iyo qabiilkaa ku heshay aan lagu ogolayn inuu sii joogo, adigu isweydii. Haddii wax laga jabsan karo cidna, haddii cid wax laga jabsan karana, Maxamed Deeq Xaaji Qallooc anaa idin leh, fog anaa idin leh. Haddaa wax jabsan kartaan, kayga jabsado. Guntu ha iska hadasho, gobtuna ha ku raaxaysato. Anigu waa ku raaxaysanaya. Berina waxaan ka soo gelaya liveka maxkamadda Heeg. Bal maxkamaddaan hortegaya, maxkamadda Soomaali, Afrikaan, Carab baa loo sameeyey. Maxkamadan Heeg ma aysan samayn cadaalad inay gaalada xukunto, waxa loo sameeyey waa Afrikaanka. Bal waxa aan rabaa dadkan dameerada ah ee dadka ugu hanjabaya, meeshkaan ka soo hadlayna, YouTubekaan ka soo hadlayna, bal maxkamadanaan berri u tagayaa weydiinaya. Bal naadeer, maxkamadanaan weydiinaya Holandiisku ay samaysteen oo meesha ugu taala baan weydiinaya. Waxba kama qaadi karta, laakiin waxaa ka xun Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, baa soo caayay Khadiijo Maxamed Diiriye. Boostigiisi anaa haya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay, anaa ka hadlay, anaa xagga dambe soo saartay. Khadiijo Maxamed Diiriye madaxay ii saaran tahay, run baan kuu sheegaya. Laakiin Xamdiyey, maanta waxaad tiri nimankii Maraykan cunay, Maraykan yaa cunay? War anaa qubaysaa Caydiid la dagaalamayay. Ma Caydiid baan ahaa anigu? Wallahu naxariisti, ma Caydiid baan noqday anigu qabiilkiisa? Dadku haddaan aqli lahayn waa kuwaasoo miiran, wallaahi bilaah. Laakiin Xamdi Kalgacal walaashay waa khaldantay, baddaad ku jirtid kuma qaado. Dee walaal hay soo wicin. Aryaa Ilaahay yaqaan. Markaa baddaad ku jirtid kuma qaado, run baa kuu sheegaya, kuma qaado inaad dad u kala shaqaysid, inaad qabiil ku faantid aada ahayn. Gabooye ku faan, annagaa kula faanayna. Gabooye waa reerka Soomaali u biridsan, ceebna male, inna male. Ku kalsoonow ciddaa tahay. Marka waxaan ku leeya, walaashay, waa khaldantay, khaladaad samaysay. Lifekaagana waxaan u soo celiyey in aan ummadda Soomaaliyeed tuso ya hadalladaad ku hadlaysid. Annaguna waa aragnay bayj qof leeyahayna haddii sharci ay tahay oo Yurub, bal guriga aan degana intaad soo geshid ku kaadi, guriga aan anigu leeyahay intaad soo geshid ku kaadi, oo waxaad tidhahdaa anaa laandheera. Bal dheh intaad guriga aan deganay haddeer oo kaala dhex hadlaayo intaad soo geshid waxaad tidhahdaa aa ku kaasaya, waan baxaya, bal dheh. Marka aad baan uga xumahay anigu.
Marka adeer, Yurub sharci baa yaalla. Haddii aad sharciga ka dhuumanaysaan oo aad aaminsantihiin sharciyadii maqa, waxaa idin ballan qaadaya oo idiin sheegaya Soomaaliya, maalin maalin maalmaha ka mid ah buu imanayaa xaqu. Haddii Yurub la aaminsan yahay, guri baa lagu xaraysan yahay, dadkaa waxay raba lagu samaysanayaa, dad baa la adeegsanayaa. Run baa kuu sheegaya, gaygaynimo haddii aad xiniya leedahay, waddankiibaa u baahan, waddankiibaa maanta u baahan. Anigu waddankiibaa usoo socdaaba. Yurub ima hayn karto. Run baan idiin sheegaya, wallaahi Yurub ima hayn karto oo bilaahi ima hayn karto. Xaqiiq markaa idiin sheego, Yurub ima hayn karto. Maxamed Deeq Xaaji Qalooc, anigu waddankii baan rabaa. FIFA Gabooye, Gabooye waa reer Soomaaliya, madaxay noo saaran yihin, laakiin in la adeegsado gabar qabiil Gabooye u dhalatay oo laga faa'iidaysto maaha. Gabooyena hadday Hawiye yihiin, 4.5-ka 5-ka ha laga saaro, 4-ka ha lagu daro, bes intaasaan leeyahay. Marka waxaan ka xumahay anigu gabadhaas walaasheena oo la adeegsaday, oo rag adeegsadeen, oo rag shafka u garaacday, ragna ku maagaysa iyo qabiilo. Aad baan uga xumahay. Aadna waa idin salaamayaa. Page-ka sii share garaya, follow garaya. Waxaan idin hayaa qofka aaminsan Holland baad ku nooshahay ama Jarmalkaad ku nooshahay ama Yurub baad ku nooshahay, qof baas cisdigiisa iyo sharaftiisa iyo hantidiisii isticmaashay, ka soo dhex hadashay, ku faantay, xiniyaha aad samaysatay ku taagnow, xiniyahaad adeegsatay oo aad soo aad dalbatay ku taagnow. Ciddaad ka xiniyo dheer tahayna wax ka qaad. Ciddaad adigu ka xiniyo dheer tahay oo laba nin aad ka noqonaysid ka qaad. Run baan kuu sheegaya, suma wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya baan. Jilaaca intaa iska daysaan, jilaaca intaa iska daysaan, adeer, ha loo dhaqaaqo sidii laysaga daafici lahaa. Nin kastoo kugu hanjaba Yurub baan joogaa, waxbaan sameeyaa, waxbaan kaneeyaa, waa been. Waxbaan sameeyaa waa been. Waxbaan sameeyaa, aan sameeyaa, waxbaan samaysaa, waxbaan samaysaa. Dadku waxba ma sameeyaan, adaa wax sameeya. Marka waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, waxaad ogaataan Xamdina waa gabar walaasheena, ha loo caqli celiyo Xamdi. Xamdi waa gabar Gabooye ah, Gabooyena waa reerka Soomaali ugu sharafta badan. Haddii la yidhaahdo ciseeyaa Gabooye ciseeyeyna, Isaaq baa ciseeyey oo maanta madaxa saartay. Adeer, page-kee waxaa ka helaysaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo u dabaaldegaysa Barkhad Batuun. Sababta keentayna waxaa ka mid ah in maantaas cadaalad iyo sinaan laga helay Somaliland dadka ku nool. Laakiin dadka Xamar ku nool ama Soomaaliya ku nool, hadda ka hor Puntland Cabdiweli baa waroonaa, wasiir buu siiyey, wasiirkiina waa laga qaaday. Okay, waxay leeyihiin Khadiijo Maxamed Diiriye Soomaaliyana ku leeyihin, waa lagu haystaa, looma ogola. Yaa ku haysta? Nimanka u waaweyn xilalka madaxweyneyaasha raba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kamid a madaxweynaha mustaqbalka. Yaa oran kara waa been? Anaa haya caddeyntiisi, anaa haya isagoo boostigiisa kusoo qoray Khadiijo Maxamed Diiriye qabriga Maxamed Siyaad Barre waxay ugu dhowaanaysaa xilkaa lagu soco. War aad baa idin salaamaya meel kastaad joogta. Waxaan idin leeyahay I love you, waa idin jeclahay, cid aan ceebaha ma jiro. Laakiin beenta iyo khiyaaliga iyo hebele waa ku taageeray, hore u soco, yaa taageeri? Waxba hay taageerin aniga, wax aana keensan ha igu taageerin. Run baan kuu sheegaya, been ha igu taageerin. Aa ku taageerna haddana Xamdi Garaac, Xamdi hore u soco, qalaco. War qalooco waa joogaya, waa jiraya baan ku yidhi, mana cabaadayo. Run baan idiin sheegaya, xiniyahaygaan saarana, ninkii iga dheer ha iga boodo, banaankaasaan istaagaya anugu. Ninkii aniga iga dheer ha iga boodo. Aadna waa idin salaamaya, waa idin jeclaa dhammaantiin, idima nabci. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka isku diraya, dadka beenta iyo baraha bulshada marinaya, page-kii Ayuub, page-kii ninkii la oran jiray Engineer Amiir, wiil baa bixiyey, armigahayey baa u geeyey ninkii kasoo dhaxadlay iyo naagii kasoo dhaxadlay. Kow, Sharma Boyna waad ogtihiin, wiil Mursada baa bixiyey. Labo, haddaba marka adiga page-kaaga la jabsanayo, kuwa YouTubada maxay u samaysteen iyo page-ajku maxay u samaysteen adeer, maxay u sameeyaan? War aad baa idin salaamaya, waa idin jeclay dhammaantiin. Guntu ha iska oydo, gobtuna waa ku raaxaystaa. Anigu waxaana waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, haddaa wax bedeli kartaan, Maxamed Deeq Xaaji Qalooco halkuu joogaa. Run baan idiin sheegaya, ninka wax ka bedeli karaa ka bedelo. Assalaamu calaykum.